Waryaa, Holland baaba naqdeene. War Holland xalay shan gool ah, Holland oo shan gool ku badinayso ever ma arkin ever. War nimanka waa iskala kiciyeen xalay. Memphis koro iska saarna, ma aqaan ninka wax ka qaldamaniyo. Barcelona asoo jooga ugu dambeysay, Atletico asoo joogo, ma aqaan. Xalay waxaa islahaa meeshuu aadaba kulay caawa maqaarkiisa arkay koro bii saaran yahabo. Meeshaas Gakpo ah wuxuu ka yahay undusha macaladiish ma ruuxaas. War wuq burusti ah meeshaas kala kacsan adi inay horta meed tahay. Wuq burusti ah meeshaas wax laga sugaya iyo Gakpo, laakiin horta si kale waa adagyihiin, daafacooda horta fadhiyo. Holland xalay waa adkaadeen shan gool. Xitaa waxaa arkaya Germany ilma Hitler waay kuwaas haddaa u jabtidaan ku dhaha ilaah waa day yaqaanaan biska dhaha. Kuwa Hungary inta qabteen, war Szoboszlai waxaas xul maahane, xul kala dooranayaho. Inta la qabtay Hungary aa shan laga kiciy, Kambi 1-0 lagu marsiiyey. Waxay isdhahayeen waa adagtii, waa keenaysiin soo socdo. War Szoboszlai xulkiisaniyo ayagoo hal mar badinaya maba arkaba xaska xulka. War Declan Rice iyo kuwan kale ba arkaysa Ingiriiska. Xal marka garoonka la soo gelaya waxaa la soo qoray "Snakes are back", masaski waa soo laabteen. Waxaan isleeyahay maxaa laga wadaa masaska la sheegaya naanistooda miya Irelandkan? Ilan Declan Rice iyo Grealish asalkooda Ireland waay, waa u ciyaari jireen xitaa 2020-kii iyo 2019-kii dhalashan oo Ingiriiska soo qaata macnaha. Marka waxay leeyihiin lawajiilayaashu waa soo laabteen, leeyihiin masaskii samaysnaa waa. Laakiin arrinta mucjisada leh waxay tahay labadoodaba waa dhaliyeen. War waxaan niyooda israadsadeen saas waa ka war labadoodii aa dhaliyeen. Goormay arkaysa Grealish gool dhalinayo? Rice mar la arkay, labadoodii waa dhaliyeen. Marka xalay horta Euro waa la iska raaxo iska ahaa. Brazil habeen shalay subaxii Brazil waxaas Brazil no say u laacibiin u yihiin, haad ay hayaanna ma lahaniyo. Waraaniyo ila meesha laacib dul iskugu ka keen wax ay taraysa ma leh. Waryaa, Argentintan oo jabhadda ah dhaanto wallah. Argentina adi maqaar inay garaacda ma ka sugaysid, laakiin jabhad waa jabhad isku xiran waay. Marka Brazil saasay laacibin u yihiin. Bar Colombia dhaanto, Colombia jabhad waay. Hal Luis Diaz iyo hal James Rodriguez bisa ku jira, inta kale jabhad waay, qub iyo qac socoto waay. Marka awlaaba Latin America maqaar loogu talagelay in laga ciyaarayo, jug waa lagu dilaalay, waa socotaa, waa lagu dilaa, waa socotaa, meeqa faa la arkaa la socodsiinaya Brazil. Marka hadda Eurogina waa socdaa, Latinkina waa socdaa, labada dhinac waa ka socotaa baasha. Laakiin waaba laga yaaban yahay Holland oo isdhahayo waaba meed aaba raaxaysteen baxaleedii. Xitaa Ukrainkii waa la garaacay, Zinchenko iyo waa lagu kala bax xalay, maba arkeenba Zinchenko xalay kuma jirin shaxda. Teeda kale waxaa fahmi waaya xidigaha qaar laga soo tegaba. Palmer waa waayey, Foden waa waayey, waa laga soo tegey. Ay Rashka iska daa, Eurogiaba laga soo tegaba. Ay meeshaan Memphiska inuu dhaawacan yahay in kale waa kala saari waaya, ani ma aqaan waxa qaldan. Zinchenko waa waaya xala, ma arkin asoo cayaarayo. Marka waa Eurogi ma aqaaniyo fooda may ka tahay, waa fahmi waaya shaxdaas. Laakiin horta Ronald Koeman xal waa raaxaysan cidiisa. Van Dijk iyo De Ligt iyo Ake horta gadaala fadhiso, Ake iyo Dumfries gadaal horta waa fadhisaa, afarta difaaca eh afar kala daran waay. Laakiin qadka dhexe qad horta Holland halka meel ay ku liitaan qadka dhexe waaye. Weerarkooda xitaa ma xumaaday. Gakpahan waa soconaa, Xavi Simons gaayga dhahan waa soconaa, gaayga oo lambar 9-ka xitaa mid kale oo goolna waa goolna waa dhaliyey, waa diyaarsan yahay cunuga, waa boon waa dhiibana waa. Laakiin qadkooda dhexaa deersan nimankan hal oo karafat gaayga Liverpool dheela magac badnaa kaasaa xooga ugu dhaqaaq badan. Laakiin meeshaan oo De Jong kuu soo laabto laba madaxaas bas waay. Halkaas De Jong iyo hal qad dhex kale top haddii helaan xulkan waa ka badan tahay. Adag weerarkoodana waa fadhiyaa, difaacoodana waa fadhiyaa. Weerarka macnaha waa fadhiyaa marka ku dhahay waxa waaye maanta dhan waa caabooyin rag goolan rabo waay. Gakpo gooluu rabaa, Xavi Simonskan gooluu rabaa, Weghorst lagu keenaa gooluu rabaa, mafahantaadi? Laakiin waxaan UEFA Nation League hataa lagu kala baxaa baaday. Waxyar kadib waxaa maqlay sideedda, waxyar kadib semifinalka waa la qaadaa maqle. Caawa hadda waa la isku soo laabana haddana Portugal iyo caawa dheelayaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo Croatia iyo waxaa arkaya xitaa iyo Poland, Portugal iyo Scotland. Ariya Tomine iska ilaaliya ninkaas, gool waan iga dhalana horte ninkaas meesha nine uu ka yahay nine. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo caawa. Laakiin wax walba waxaa ugu soo diran horta Arsenal aa laga yaaban yahay. Arsenal kulankii hore waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Calafiori. Xalay Declan Rice waa la arkaya soo dhutunaya walow ciyaarta laakiin uu sii watay. Marka Arsenal waxaa leeyahay waa uga daraba koobka in la aado. Bal waa arki doonaa wixii markii lasoo laabtana waraa idin sugaayay.